Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a mucaaradka oo loo awood sheegtay, Muqdisho oo mowjado culus dhex jibaaxaysa, dibadbaxyo culus oo dhacay iyo khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo lasoo warinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortagtay hagardaamada Siciidan iyo Imaaraadka Carabta, yaa ka dambeeya qorshe halisa oo lagu hungoobay. Axmed Madoobe oo Kenya dhabarjab culus kala kulmay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo quusgoysay. Xasan Sheikh oo baajiyey safar Ugandha uu ku tegi lahaa iyo arrimo xasaasi ah oo Villa Soomaaliya ka soconaya wakhtigani. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo ku hanjabtay inay duqayn doonto waddamada aqbalay in Maraykanku cunaqabatayn uu saaro marinka Hurmus. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foole. Kahorsintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal, ku bilaabo wararka Hage Media. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho loogu awood sheegtay iyaga oo dibadbaxyadii ay diyaariyeen laga fashiliyey. Madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarkeeda dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo diyaarinayay dibadbax baaxad weyn ayaa arrintaas ay ku fashilmeen markii dowladda federaalka Soomaaliya awood ciidan ay u adeegsatay. Guryaha ay ka degan yihiin caasimadda Muqdisho ayaa ciidamo la duldhigay, kadibna waxaa laga xirtay jeedka ay ku socdaali lahaayeen. Waxaa la diiday inay isu gudbaan xubnahan oo mid waliba gurigiisa uu kula hadlay warbaahinta. Dibadbaxii baaxadda weynaa ee mucaaradku ay qabanqaabiyeen ayaa fashil ku soo idlaaday. Khasaare dhimasho iyo mid dhaawac ayaa lasoo wariyey. Dadka ku sugan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ayaa dibadbax uun sameeyey, kuwaas oo markii dambe rasaas lagu kala eriyey. Sida ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu xaqiijiyey, ilaa iyo haatan waxaa dhintay hal ruux, dad kalena waa ay dhaawacmeen. Dowladdu waxay ku guulaysatay in la kala dhantaalo cududii mucaaradka. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo caraysan oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdu ay noqotay mid sidii ay ka filayeen aan ahayn, haatan wixii ka dambeeyana ay u diyaargaroobayaan inay iska dhiciyaan iskana caabiyaan. Xaaladdu way sii xumaanaysaa, mucaaradkuna xilligan waxay qabanqaabinayaan kulamo ay dib isugu soo laabanayaan, way ku diyaarinayaan cudud ciidan si dowladda federaalka Soomaaliya la iskaga caabiyo. Tijaabadan koowaad mucaaradku waxay ku yaqiinsadeen dowladda inay ka go'an tahay iska dhicinta mucaaradka iyo in lagu xakameeyo guryahooda, iyada oo laga hortegay dibadbaxyadii ay maaganaayeen. Taasi waxay ku qasabtay in haatan ay qaadayaan waddo kale oo tii hore ka duwan, dhanka ciidamadana ay kaga diyaargaroobayaan. Mas-uuliyiintan oo lagu kala xanibay xaafadaha kala duwan ee caasimadda ayaa keliya loo ogolaa inay dibadbax ku qabsadaan Stadio Conis, halka loo yaqaano Injineer Yariisow ee garoonka kubadda cagta, balse halkaa qudheeda ayaan dadku wada tegin markii waddooyinka la xiray ay u suurtageli weysay. Siyaasiyiinta qaar ayaa xaafadahooda lagu dhex xanibay, waxaana ay ku dhici waayeen in barqanimadii maanta ay tagaan goobta dibadbaxa. Keliya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xubno aan badnayn ayaa dad dibadbaxyaala ku milmay meelo dhifdhifa, laakiin dowladda Muqdisho waxay isku fidisay dhammaan ammaanka caasimadda inay gacan weyn oo bira ku qabato, iyadoo ciidamada la geeyey goobaha iyo jidadka magaalada Muqdisho bartamaheeda. Xaaladdu ay kasii daraysaa, mucaaradku dhaqanka ayay kulamo isugu yeereen, beelbeel ayay u kala degeen. Haatan wixii ka dambeeyana waxay filayaan inay qaadaan tallaabo tii hore ka duwan. Marka si dhow loo eego hadalka ka soo yeeray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxa uu muuqanayaa miduu ku hanjabay oo ay ku diyaargaroobayaan islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga caabinayaan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ka baxday xayndaabkii sharciga, islamarkaana loo baahan yahay in gacan bira la isaga qabto. Balse arrimahaas oo dhan marka lasoo duuduubo, waxay kusoo biyashubanaysaa in awoodda dowladda federaalka Soomaaliya loo adeegsada mucaaradka islamarkaana looga takhallusay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa horey uga diyaargarowday dhammaan tallaabooyinkaasi. Ciidamo si gaara loo diyaariyay oo isugu jira boolis, nabad sugid iyo militari ayaa Muqdisho jidadkeeda lagu xiray. Xitaa dadka arrimaha amniga ka faallooda waxay qabaan in xubnaha mucaaradka taageersan ay ku adkaan doonto in ciidamo ay gudaha caasimadda soo geliyaan, sabab la xiriirta qorshaha iyo istaraatiijiyadda mar hore laga fekeray oo si qoto dheer loo dejiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ammaanka caasimadda ay ka degtay. Dhanka kale, dad badan oo shacab ah ayaa ka waantoobay in dibadbaxyada ay soo baxaan, kuwaas oo aragti ahaan iska diiday. Inkastoo la isku waafaqsan yahay dhibaatooyin iyo jariimooyin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay geysatay, haddana dadka shacabka ah ayaa u arkaa inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka marka loo barbardhigo xubnaha kale ee mucaaradka ee kursiga wakhtigan quudareynaya. Xubnaha dibad joogga waxay weli dadaal dheeraada ku bixinayaan in xukuumadda markaasi layska qabto, dibadbaxyadu ay noqdaan kuwo joogta.
Waxay ka dhawaajiyeen in banaanbaxyada aysan joojin doonin oo ay sii laba jibaarayaan. Waxay hadalkooda raaciyeen in dowladda federaalka Soomaaliya sharciyadu haddii ay ka dhammaato gacan bera la iska qaban doono. Sida ay ku celceliyeen xubno badan oo mucaaradka ka mid ah, tii maanta dhacday waxay ugu dulqaateen sharciyadda dowladdu ay haysato. 5 maalmood kadib marka mudaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha qaranku u idlaado, waxay ku hanjabeen in iyaga iyo madaxweynuhu ay yihiin dad dibad jooga oo aan sharciyad haysan una siman caasimadda, taas oo loo fasirtay inay qaadi karaan tallaabooyin amni darro. Dowladda dad badan ayaa ku bogaadiyey tallaabooyinka ay qaaday ee mucaaradka lagu hor istaagay iyo xakamaynta ammaanka Muqdisho. Tani waxay muujisay in magaalada caasimadda ah gacan bir ah lagu hayo oo dowladda ay gacanta ugu jirto, ayna adag tahay inay ka socdaan waxyaaba aysan raalli ka ahayn. Laakiin mucaaradku waxay weli ku andacoonayaan inay soo ragaal celin doonaan, islamarkaana arrintaa ay ku timid keliya maalmaha kooban ee xafiiska madaxweynaha uga harsan inta uu sharciga u leeyahay dalka inuu hogaamiyo. Si weyn ayaa isha lagu hayaa saacadaha soo aadan iyo natiijada kulamada Muqdisho ka soconaya. Ciidamo aruursiga, saraakiisha xilligani howlgallada bilaabaya iyo mucaaradka oo dhanka ciidanka u jihaystay ayaa walaac xooggan dadka ku beeraya. Laakiin dad badan waxay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo go'aan ka duwan midkii hore looga filayey, isaga oo qaatay go'aano qaraska tuurnimo ah oo mucaaradka lagu xakameeyey, taas oo dad badan ay u arkaan inay tahay mid loo baahnaa wakhtigeedana ku soo beegantay. Haddii awood ay dowladdu u hesho in dhammaan ay dalka ku maamusho, dad badan ayaaba u arka arrin muhiim ah oo muddo laga dharsugayey. Taagdarrida dowladdu waxay ahayd waxa ugu weyn ee dowladnimada markaasi dhibaato ku ah ama sababay in dalku halkaas taagnaado. Haddiise la helo dowlad awood ahaan isku filan, iska xakamayn karta dhaqaaqyada mucaarad ee hubaysan, waa mid loo baahan yahay, ayay leeyihiin dad badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Warka Hage Media ayaad la soconaysaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hortagtay hagardaamooyin Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu maaganaa, isagoo ka shadal qaadanaya Imaaraadka Carabta. Waxaa durbaba soo baxaya macluumaad xasaasi ah oo daha ka rogaya cidda ka dambeysay qorshe halis ah oo lagu hungoobay kadib markii lagu dhaqaaqay. Xogo hoose waxay daha ka rogayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu malaayiin dollar ka soo qaaday xukuumadda Abudabi, islamarkaana uu ku horinayo colaad Muqdisho ka qaraxda iyo dibadbaxyo lagu maalgelinayo. Xubnaha mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu yahay oo si dhow ugu xiran madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xogo hoose ay daaha ka rogayaan in halkaas dhaqaale looga soo waariday. Ninkan ayaa si weyn uga shadaal qaatay dowladda Imaaraadka Carabta oo wakhtigan si weyn u quudaraynaysa in xilka dalka ugu sarreeya laga tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii cilaaqaadka labada dowladood uu halkii ugu xumayd gaaray. Imaaraadka uu ku hungoobay doorashadii 2022 ayaa mar kale quudaraynaya in Siciid Cabdulaahi Deni ay soo tijaabiyaan sida isagu uu doonayo, inkastoo ay suurtagal tahay in aragtidaas ay wax iska beddelaan bilaha soo aadan haddii Imaaraadku ay yaqiinsadaan taagdarri Siciid Cabdulaahi Deni lagu tuhmayo inay jirto. Marka dhan kale loo jalleeco, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cagta marisay dhammaan iskudayadaasi markii kala furfur iyo sidoo kaleeto awood muuqata ay u adeegsatay, labadaasna la isugu geeyay mucaaradka. Dhammaan tallaabooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa noqday kuwo miro dhalay. Dad badan oo filaya mucaaradka inay qaadi karaan tallaabooyin wax ku oola ayaa xilligan si weyn ula fajacay sida dhibka yar ee dowladdu ku xakamaysay wixii weynaa ee mucaaradka la filayay inay soo wadeen. Balse xogo kale ayaa daaha ka rogaya in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ka sahashay markii istiraatiijiyada ay adeegsatay dhanka xuraanku ay noqotay mid wargal ah, islamarkaana xogihii la helay ay noqdeen kuwo sidooda ah oo laga howlgalay wakhti horeba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn markaasi u doonayay dibadbaxa maanta Muqdisho inuu noqdo mid intaasi ka saameyn badan. Waxa uu doonayay in buddhig u noqdo dhammaan waxyaabaha markaasi mucaaradku xilligan kadib ay samayn doonaan. Inay noqoto mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi gelisa ayaa priority-ga ama muhiimadda koowaad u ahayd, laakiin taasi ma aysan dhicin. Marka lasii jalleeco, hogaamiyaha maamulka Puntland oo si weyn u quudaraynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo dib ugu laabashada doorashadii dadbaneed ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya isbeddel lasoo wariyo iyo sidoo kaleeto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga tanaasuliyo hanaanka doorasho xilligan uu ku howlan yahay. Labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa si isku mid u quudaraynaya dib ugu laabashada doorashadii 2021, 2022, taas oo iyaga awoodda sarraysa siinaysay, islamarkaana ay xildhibaanada cidda ay doonaan ka dhiganayeen. Laakiin mucaaradka dibadjooga qudhooda ayaan ku qanacsanayn aragtida Siciid Deni iyo Axmedoobe, waana tan keenaysa in madasha mustaqbalka iyo madasha samata bixinta dhexdeeda khilaaf uu ka dhex jiro, kaa oo salka ku haya nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Maxamuud la horgeenayo haddiiba wadaxaajood iyo wadahadal dowladda federaalka ay ogolaato. Markaana daawadayaal, Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa dhabarjab kala kulmay dowladda Kenya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay quusgoysay dhammaan iskudayadii hogaamiyahaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo markani qorsheynayay ka hortaga qorshaha baaxadda weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland ay ka leedahay ayaa dalab u gudbiyay dowladda Kenya, sida macluumaad hoose oo Hage Media soo gaaray ay xaqiijiyeen. Ninkan ayaa dalabkaas marsiiyey mas-uuliyiin hay wadaaga yihiin oo dowladda Kenya ka tirsan, uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka dalkaasi Kenya iyo taliyaha sirdoonka. Madaxweyne William Ruto ayaa lasoo wariyey in gaashaanka uu daruuray soo jeedinta Axmedoobe iyo dalabaadkiisa. Waxay daarneed in Jubbaland ay diyaar u tahay la shaqaynta dowladda Kenya iyo in wax waliba oo ay doonayso loo fuliyo, cilaaqaadkii horena dib loo soo celiyo. Laakiin arrintaasi Madaxweyne William Ruto ayaa ku gacan saaray, waxaana loo soobeeyey isku soo dhawaanshiyaha labada mas-uul ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya ee wakhtigan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid hore uga baaraandegtay dhammaan jeedka Axmedoobe uu doonaya inuu ka baxo oo hore looga sii xiray, taas oo u noqotay mid markaasi filan waa ah oo xilligan uu la'yahay meel uu ka gabaadsado. Ninkan ayaa waxaa ku wajahan cadaadisyo isbiirsaday oo dhanka dhaqaalaha iyo amniga la xiriira. Gobolkii Gedo oo doonaya inuu ku dagaalamo ayaa laga soo saaray ciidamo aan tiro badnayn oo uga harsanna haatan ayuu u baqayaa, waana waxaa ku riixaya in dowladda Kenya dalabkaas u hordhigo inkasta uu ku hungoobay. Waxaa jira xogo kale oo hoose oo daha ka rogaya Axmedoobe wakhtigan uu qudaraynayo dalabkaas la mid ah oo u gudbiyo dowladda dariska ah Itoobiya si markaasi iyada uun taageero uga dhex raadiyo. Laakiin marka lasoo duuduubo xogaha suuqa ku jira, waxay xaqiijinayaan in dowladahan labada ah ay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Villa Soomaaliya si weyn uga dhow yihiin tan iyo sannadihii dambe, taas oo Axmedoobe rajadiisa god kusii riday. Daawada, haddii aad ku socto qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaaga. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Uganda, iyada oo arrimo xasaasi ah Villa Soomaaliya wakhtigan ay ka soconayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega uga soo ambabaxay magaalada Jabuuti ee dalkaas, halkaas oo maalmihii tegay uu ku sugnaa keena qayb galay caleemasaarka madaxweynihii dalkaasi ee dib loo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshuu ahaa in saacada uu sii jooga Jabuuti, halkaasna Qoorqoor uu ku qaabilo, islamarkaana Ugandha kaga sii gudbo, ayaa deg deg dalka uga soo laabtay. Xogo hoose waxay xaqiijinayaan in arrintaas ay timid markii lasoo wariyey qallaaso Muqdisho laga soo sheegay iyo mucaaradka oo markani weji kale la soo baxay, qaadana waddo hor leh oo cabsi abuurtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa in Villa Soomaaliya uu ku qaabilo xilligani mas-uuliyiinta ugu sarreysa ammaanka dalka iyo gobolka Banaadir, iyada oo ciidamo dheeraada gobollada laga keenayo, kuwaas oo caasimadda lagu soo daabulayo saacadaha soo aadan. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu muujiyo awood ka baaxad weyn midii maanta dowladda Muqdisho kusoo bandhigtay, iyo in markaasi mucaaradka ay yihiin kuwo gacan bir ah laysaga qaban karo oo tooda uun aysan ka soconayn gudaha caasimadda. Madaxweynaha qaranka oo si weyn u quudareynaya hirgelinta ajendayaashiisa doorasho iyo waxyaabaha uu doonayo ayaa xilligani go'aan ku gaaray in dalka uu degdeg ugu soo laabto si markaasi uu u qaato go'aano hor leh. Waxaa jira xogo aan la hubin oo daaha ka rogaya in madaxweynuhu xitaa uu qorsheynayo in dalka uu xaalad deg deg ah kusoo rogo, islamarkaana ay noqonayso waxa loo yaqaano martial law, taasi oo haddii ay dhacdo weji kale dalka u yeeli karta, xaaladuna dhinac kale u jihaysan karto. Mucaaradka diyaargarowgooda iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday natiijadii ka dhashay ayaa madaxweynaha ku riixay in deg deg uu usoo qaato diyaarad, islamarkaana Muqdisho uu dib ugu soo laabto. Kolkana daawada dhanka dibadda, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay duqeyn doonto wadamada aqbalay in Maraykanka uu cunaqabateeyo marinbiyoodka Hurmus, iyadoo taasi durbadiiba cabsi xoogan ay ka abuurtay Bariga Dhexe. Iiraan ayaa fariin waxay u dirtay dalalka aqbalay cunaqabateynta Maraykanku uu saaray marinbiyoodka Hurmus. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in tallaabo hore laga qaadi doono dhammaan dalalkaasi ku hungoobay soo joodinta Maraykanka iyo tallaabooyinka uu quudaraynayo kuna taageeraya. Wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee IRNA ayaa waxay soo xigatay afhayeenka militariga dalkaasi Maxamed Al Akramini, waxaana ay sheegtay in hadalkiisa uu sidan u dhigay: "Hadda wixii ka dambeeya, waddan kasta oo ku shaqeeya cunaqabataynta Maraykanka uusanna si fudud markaasi aan uga fiirsan tallaabooyinka uu qaadayo, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo wax ku ool ah," ayuu yidhi ninkaasi. Sidoo kale xaalka Bariga Dhexe ayaa sii adkaanaya, iyadoo Madaxweyne Trump uu ku adkeysanayo cunaqabateyno Iiraan la saarayo, dhinaca kalena dowladdan ay ku doodeyso iska caabinteeda iyo inay weli halkeeda kasii wadeyso dagaalka ay kula jirto Israa'iil iyo Maraykanka.
Iyada oo Trump uu kala hadlayo waa mare xabad joojinta inay sii soconayso uu ku andacoonayo, mar kalena uu diidan yahay in xaalka nabad lagu soo dabaalo. Intaa daawadayaal waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.